War degdega. Xubnaha beesha caalamku markan waxa ay go'aansadeen inay si toosa ula hadlaan dhinacyada siyaasadda isku haya ee Soomaalida, ayadoona siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda mucaaradka iyo sidoo kale kuwooda muxaafidkaba ay gaareen heer si toosa loo canaanto oo beesha caalamku ay ku dhawaaqdo in hadda wixii ka dambeeya aysan dhinacyadu qaadi karin tallaabo aysan beesha caalamku la socon ama aysan wax ka ogeyn. Waxa ay sheegeen in tallaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidkaba ay khatar geli karto dib u soo noolaashaha iyo sidoo kale dib u soo kabashada dalka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, war kulul oo ka soo baxay beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn iskugu jiijiidaya in la baajiyo ama la qabto cidda mas'uuliyadda qaadaysa 4ta bishan oo 3 maalin oo keliya ay naga xigaan banaanbax weyn oo ay ku baaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si weynna ay u karkarinayaan oy rabaan inay ka qabtaan magaalada caasimadda oo Muqdisho, ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale warbixino dheeraada oo la xiriira dadaallo ay bixinayso dowladda Soomaaliya oo mucaaradka lagu qancinayo saddex qodob: in dib loo dhigo banaanbaxa, in lagu qabto goob gooniya oo ay astaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inayba gebi ahaanba ay joojiyaan oo xilligan aanan loo baahnayn mucaaradku inay dhigaan banaanbaxyo ay ku muujinayaan shucuurtooda. Balse mucaaradka Soomaaliya ayaa ka istaagay go'aan adag iyo sidoo kale meel adag, waxayna sheegeen in aysan saddexdaas qodob midkoodba aysan u laqmi doonin, sidoo kalena ay doonayaan inay qabtaan banaanbax weyn oo dadka iyo ayaguba ay ku muujinayaan shucuurtooda. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, inkastoo weli ay soconayaan dadaallo xoogan oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo sidoo kale dadaallo kale oo la xiriira in mucaaradka lagu qanciyo in banaanbaxan qaabka ama wejiga hadda ay u qorsheeyeen laga bedelo, ayaan halkan in kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la garay qaybta soo commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana followdaas inii soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta Soomaalida ee iskugu jira mucaarad iyo sidoo kale muxaafid hadda waxa ay gaareen heer lagula hadlo sidii ilmihii, sidoo kalena la canaanto in qof walba ama siyaasi kasta uusan qaadin tallaabo midan ka dambeysa oo xaaladda meel khatara gaarsiin karta ama dalka dhibaato u horseedi karta. Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si weyn iskugu haya hanaanka doorasho, waxa ayna beesha caalamku ay ku baaqday in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena la qabto doorasho dhadhexaada, labada dhinacna ay si weyn ugu qanacsan yihiin. Arrintan iyo canaanta beesha caalamka oo ah in aan la qaadin tallaabo kale oo xaaladda kaga sii dari karta ayaana kusoo aadeysa xilli dhowaan 4ta bishan oo 3 maalin oo qura ay naga xigaan ay mucaaradku qorsheeyeen banaanbax weyn oo ay sheegeen inay ka qaban doonaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaana mas-uuliyiin kala duwan u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona la doonayo in si weyn loogu qanciyo in la joojiyo ama lagu qabto goobo ay dowladdu u asteysay banaanbaxa. Ayaa dadaaladaasi ilaa iyo hadda aysan miro dhalin. Mucaaradkuna waxa ay doonayaan inay qabtaan banaanbaxaasi, ayagoona sheegay in banaanbaxoodii hore dowladda Soomaaliya ay u asteysay goob, sidoo kalena ay ka aqbaleen, balse ay midaasi carqaladaysay dowladdu, oo waxay sheegeen in guryihii ay deganaayeen mucaaradkii abaabulayey ama siyaasiyiintii horboodayay banaanbaxaasi ciidan la duldhigay, sidoo kalena wadooyinkii la xiray, dadkii iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka ahaydna ay u suurtageli weysay inay si nabdoon ay ku gaaraan goobtii banaanbaxu ay dowladdii u asteysay, midaasna ay ahayd arrin lagu gaaday. Haatanna waxa ay sheegeen in ay goob dowladda u asteyso banaanbaxyaasha ay si weyn kaga fiirsan doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen xubno siyaasiyiinta mucaaradka ka tirsan oo aynu la hadalnay. Haddaba beesha caalamku si weyn ayay u canaanatay maanta, waxayna soo saareen bayaan wadajira oo Maraykanku uu horboodayo, si weynna loogu sheegay siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidkaba inaysan qaadin tallaabo kale oo dalka dib u celi karta. Beesha caalamku marka hore waxa ay walaac xoogan ay ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee walaaca xoogan dhalinaysa ee ka taagan gudaha dalka, waxa ayna sidoo kale ugu baaqday madaxda Soomaalida inay si deg dega ugu laabtaan miiska wadahadalka, isla markaana ay heshiis ay ka gaaraan hanaanka doorashooyinka, sidoo kalena la qabto doorasho dhammaan dhinacyadu ay si weyn ugu wada qanacsan yihiin. War-saxaafadeedkan wadajirka ee ka soo baxay xubnaha ka tirsan beesha caalamka kuna taariikhsan 1da bishan Juun ee sanadkan 2026-ka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xaaladda hadda jirtaahu ay u baahan tahay deganaan iyo sidoo kale in lagu wajaho wadahadal iyo is-afgarad, tallaabooyin kasta oo keeni kara khatar ama xiisad horlana labada dhinacba ay si weyn ay uga fogaadaan.
Saxiixayaasha bayaankan wadajirka waxa ay sidoo kale walaac xoogan ay ka muujinayaan, ayaa la yidhaahday, xaaladda hadda ka taagan ee Soomaaliya ka jirta, iyadoona si weyn ay walaac uga muujinayaan, maadaama ay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidkuba ay gaari la-yihiin, wadajirna ay labada dhinac uga heshiilayeen hanaanka doorasho oo si weyn xilligaani la iskugu hayo. Bayaanka ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yidhaahday: waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa in ay si dhaqso ah ay dib ugu laabtaan una bilaabaan wadahadallo, isla markaana ay si deg dega heshiis uga gaaraan qariiradda doorashada oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn xilligan isha ugu hayaan kuna qancaan, ayaa lagu yidhaahday war ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay diyaar ay u tahay inay taageerto wadahadallada ay Soomaalidu hogaaminayso haddii taageero looga baahdo dhankooda. Bayaankan waxaa sidoo kale saxiixay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Midowda Yurub iyo sidoo kale safaarado dhowra oo Midowda Yuruba oo ay ka mid yihiin Britain, Germany, Faransa, Italy, Norway, Sweden, Switzerland, New Zealand, Belgiumka, Australia, Finland, Ireland, Poland, Portugal iyo sidoo kale Spain ayaa dhammaantood soo saaray war-saxaafadeedkan ay ku mideysan yihiin. Waxaana si cad loogu sheegay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay hadda ay marayaan heer gacanta la qabto, sidoo kalena laga badbaadiyo dalka inay dib xaalad kale oo hubanti la-aana ay ugu celiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la toban jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la-aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey.
Hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.